Munaasabadan kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen u magacaabay xilka guddoominimo ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadan oo lagu qabtay xafiiska madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Ali Muuse. Waxaana munaasabada ugu horeyn gudoomiyaha maxkamadda sare Axmed Ali Muuse uu ku dhaariyey gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U guto.
U guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo deegaanka.
Danta dalka iyo deegaanka.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u degsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dardaaran ah oo ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa tilmaamay howlaha horyaala gudoomiyaha iyo weliba dadaalada dowladda ay ku bixisay dib u xoreynta gobolka, hirgelinta mashaariic horumarineed iyo weliba baahinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale xusay in maamul ahaan ay taageeri doonaan gudoomiyaha.
Runtii marka ugu horeyso waxaan salaamayaa salaanta Islaamka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha la magacaabay ee gobolka Shabeellada Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay tahay maalin farxada oo munaasabad farxadeed ah. Waxaan inta u fadhinaa oon inta u joognaa dhaartii dastuuriga ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ee shalay la magacaabay. Runtii marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay sida ay tahay uu u guto, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa iyo cadaaladda iyo mas-uuliyadda laga rabo inuu Ilaahay waafajiyo. Asagana nin mas-uul ah waaye, mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay garabkiisa galo. Annagana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii anoo ah magacayga ku hadlaayo, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu muhiim u yahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobol muhiima oo khayraadkiisa leh oo populationkiisa leh oo culayskiisa leh uu yahay, inaan maxay ahayde aan mas-uuliyad gooni a iska saarno. Waxaan kaloon aaminsanahay guddoomiye CD nin deegaankaas laga jecel yahay, horeyna uga soo shaqeeyey, shaqo fiicanna ka soo qabtay, deegaanadan Koonfur Galbeedna laga jecel yahay, gobolka Shabeellada Hoose xoreyntiisii iyo howlgalladiisiina aada uga soo shaqeeyay inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu meeshii iyo kasii fiican uu ka wadi doono gobolka. Labadii sanoon inta joognay waxaan ka qabanay shaqooyin badan oo aada u fiican. Guddoomiyaha gobolka la bedelayna sidaas oo kale shaqo aada u fiican yuu ka qabtay gobolka intii uu joogay. Adigana waxaan jecelnahay, waxaan aaminsanahay inaad meesha kasii wadi doontid. Waxaan maraynaa Janaale howlgalladii wadajirka ahaa oo ciidamada oo soo maray ilaa iyo ka bilowday Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Beriire, degmada Owdheegle, hadda Janaalow maraya. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu horey usii socdo. Labada degmo oo kale oo dhiman oo Kunturwaarey iyo Sablaale ayadana hadduu Ilaahay yidhaaho uu Ilaahay ku waafajiyo, adigoo dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka la kaashanaysid, annagana aan gacantaada midiganahay inaan maxay ahayd aada adigana guushaada ay noqotood ku guuleysatid. Markii aan imaanayey, aan madaxweynaha noqonayay, saddex degmaha gobolka Shabeellada Hoose yaa la haystay.
Hal degmo Ilaahay baa noo fududeeyey, waa degmada Awdheegle. Labada degmo oo kaloo hartayna, insha Allahu tacaala, sanadkan cusub hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan jecelnahay in lagu guuleysto. Mudane guddoomiye, soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay mas-uuliyadda lagu saarayna Ilaahay ha kula qaado. Dadka Shabeellada Hoose dadka aad taqaanay waaye, wadanka wadankii waaye, dhulka ugu kheyraadka badan Soomaaliya waaye, dhulka ugu dadka iyo populationka badan Soomaaliya waaye, dhulka dadka ugu fiican waaye. Waa xoolo iyo beero iyo kalluun intaba dhulka laga heli karo iyo batrool waa yaa ku jiro. Waa meesha Soomaaliya oo dhan ay kaga baahi bixi karto. Koonfur Galbeed maaha, Soomaaliya oo dhan haddii shaqo laga qabto oo dhulkaas nabadiisa laga shaqeeyo oo khayraadka ku jira lasoo saaro, qof kasta oo Soomaaliya ma baahanayo. Marka annagaa Ilaahayna waafajiyey, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa Ilaahay deegaanka annaga ka dhigay, annagaa Ilaahay mas-uuliyadoodana saaray. Waxaa la rabaa sida uu Ilaahay mas-uuliyadda noo saaray inaan annaga dhan u wada gudano, gaar ahaan adigana aa u gudatid. Dad fiicana kaa horeeyo kula shaqayn doono, garabkaada Allaha galo, shaqo wanaagsan. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, TV-ga caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed.